Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalkeenan Faa'iida Cooking. Meel kastood adduunka ka joogtiin, fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad noo subscribe, noo like gareysaan, noo share gareysaan. Mahadsanidin.
Maanta waxaan karsanay, waxaan sameeyey kalaankal oo maasha Allah ah, oo macnaha wax maraqa lahayn. Hadda waxaan idin leeyahay, hadda sidii aan u sameeyena hadda daawasho wacan. Walaalahayga sharafta badan, waxaan ka codsanaya like iyo share-ka noo saartaan, insha Allahu tacaala. Haystaa hilib, hilibkan saana usoo yaryareeyay sida suqaarka camal oo kale uu yaryar yahay. Sidoo kale meeshan waxaan ku haystaa basal iyo reexaan ayaan ku haystaa. Waxaan kaloo haystaa subag yar, waa subagan ku kari rabo. Subagka ayaan soo karkicinayaa kululaado. Basasha iyo waxaan ku daraa reexaanta, si fiican ha u kululaato. Markay isku gaduudato ayaan ku shubaa hilibka, insha Allahu. Geed waxaa laga rabaa, maasha Allah, la dhaho dhakajadii maa maqli jiro shaah la yiraahdo, maaragtay, aan laga sheekey karin, laga foqi karin, insha Allah in laga dhigaa rabaa. Isku gaduudatay basashii iyo maaragtay reexaantii, markaas waxaan ku darayaa hilibka. Hilibkan waxaa laga rabaa, insha Allah, hilib kalaankalaho maasha Allah ah, aan laga sheekey karin inuu noqdo haddii ila idmo. Waxaan kaloo ku darayaa hal qaado oo maraq digaaga, cusbo ahaan aad uga dhiganaysid. Intaanan dabo dhaqsab ku siina, wax biyo ahna hadda kuma daraayo. Hadhow ayaan waxaan ku daraa hal bakeeri oo biyo ah. Cali kanaasaan uu noqday. Waxaan suubiyey hal bakeeri biyahan ku daray sida aan idiin sheegayba. Hadda waa uu dhammaystay. Marka hadda waxaan ku dari rabaa meeshaan yaanyo iyo waxa ii taalo basal baar. Intaanaan ku daraa haddana si uu ugu sii karsamo intaana. Iyo waxaan ku darsan rabaa oo kaleeto yar oo filfil ah. Intaasaan aan kusii daboolaya, insha Allah, waa ku karinaa. Haddana markaasaan soo arkeena sida noqdo. Waa kanaa, sidaana hadda uu soo noqday. Yaanyadii dhammayd waa kusoo burburiyey, saas ugu soo qalashay. Marka hadda waxaan rabaa inaan ku darsado haduu Alla idmo. Halkaan waxaan kusoo dirsaadsaday karooto iyo baradho. Marka laakiin karootadan xoogaa yar kusii karinayaa, sababtaa karootada xoogaa waa ka adag tahay, waa ka hor bislaa og tahay. Marka xoogaa yaran sii karinaya iyada. Baradhadan marka ku dara, insha Allah. Karootada waa xoogaa waa soo jilcday. Marka hadda waxaan ku daraa basasha, ee baradhada, sorry. Hadda iyadana xoogaa inay soo bislaato waaye, si oo maaragtay wax oo biyaha iyo maku daraaya, asagaa isku daboolaya, asagaa isku huuraya. Daboolkiisaan dhaqsad ku siinaya. Waa kaasa. Hadda waxaan rabaa inaan ku daro kabsar caleen iyo barbarooni ku darayaa, si asna xoogaa ugu sii karsamo, si caraf ugu noqdaan ka rabaa. Sidoo kale beer xawaashiyaan kusoo darayaa. Aadna u badinayo xawaashiyaasha, xoogaa yaryaraan ku daraya. Aad ma rabo inaan iiga bato, sababtoo wax maraq caadiya ma ahan. Markaas wax yaraan isku soo huurinayaa, dabkiisu sidiisa u saarnaana. Daboolkiisaan dhaqso ku siina, asagaa biyo yeelanaya oo macnaha waxaa markii la daboolo isagaa isku dhacaanka isku yeelanaya, waxaa keenaya digsiga waaye. Hadda maaragtay waa ay bislaatay. Marka waxaan ku dari rabaa basashan iyo barbaroonigaan rabaa inaan ku daro. Dabkan waa ka duminayaa, ma rabo inay basashii aada u bislaadaan. Marka dabkaa ka duminaa, insha Allahu.
Asxaabeed, waa kanaa, sidaana kusoo diyaariyey, maasha Allah. Geed waxaa waaye maaragtay aan laga sheekey karin waaye macaankiisa. Maraq iyo waxaasna ma laha oo ujeedaa, gaduudna ma ahan, sababtaa yaanyada laba xaba lee ku daray. Hilibkana maaragtay halkii nuskiilihii haaf u ahaa iyo nuskiilihii rubac. Hadda waa kaasa, sidaasuu kusoo dhammaaday, maasha Allah, lagama sheekey karo. Ma suqaar, suqaarna lama dhihi karo, maraq ma laha, laakiin waa kalaan kaloo maasha Allah oo qudaar la waaye. Sidoo kale qof walbaa wuxuu rabo ku cuni karaa. Haddaad rabta bariisaad ku cuni kartaa, haddaad rabtana waxaa ku cuni kartaa rooti. Hadda aniga rootiyaa noo diyaarsan oo rabnaa insha Allahu inaan ku cunno. Waa kaasa. Hadda waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin daawashadiina.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.